Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa run.
Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Kore ayaa maanta dhaam cusub dhagax dhigay degmada Salaxley. Wasiirka wasaaradda biyaha waxaa dhagax dhigani maanta ku wehelinaya agaasimaha wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda beeraha, afhayeenka xukuumadda Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Somaliland iyo sidoo kale madax xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda oo ka warbixiyey dhaamkani cusub.
Kolley mashruucan iyo warbixin kooban haddii aan ka bixiyo, dhaam marka la yidhaahdo dadkeennu waxay u qaataan dhaamamkan yaryaree magaalooyinka ama tuulooyinka laga qodo, ama dadkeenna warbaahinta iyo miidiyaha ka daawanaya aan goobta Salaxley joogini, marka la yidhahdo Salaxley baa dhaam laga samaynaya, dhaam yaroo fudud inay u fahmaan baa dhici karta. Horta waxaa loogu talagalay dhaamkan in magaalada Salaxley ee intii ay jirtay ee Hargeysa la qarniga ahayd ee resourcekeeda biyuhu uu yahay baraago, xilliyada jiilaalkana baraaguhu ay ka dhammaadaan, dhaam ku filaado communitiga reer Salaxley oo biyaha oogada ee dhulka cirka ka soo dhaca in loo qabto. Marka biyaha la qabto ee dhaamkaa weyn ee capacitigiisa la sameeyo, muhiimaddu waxa weeyaan haddaba magaaladii Salaxley sidee bay biyuhu ku gaadhayaan? Dhaam waxaa la samaynayaa, waxaa la dhigayaa infrastructureka waxa loo yidhaahdo afka qalaad ee dhammaystiran. Waxaa la dhigayaa beebkii oo magaalada biyaha Salaxley geynayey. Waxaa la samaynayaa kaayosyadii magaalooyinku biyaha ay ku cabbaysay. Waxaa loo samaynayaa taangigii weynaa ee kaydka ahaa. Waxaa loo samaynayaa biyaha dhaamka ka yimaada ceelkii loqodayo dhoobada ka reebayey. Waxaa loo samaynayaa animal troughskii ay xooluhu ay ka cabayeen ee aan balliga dee aan dhex gelayn. Waxaa loo samaynayaa fencekii securitygii guud ee dhammaan xoolaha ay sanitationka iyo nadaafadda samaynayay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Somaliland oo isaguna ka warbixiya sugidda amniga nidaamkani cusub.
Ceelashii hore iyo ama biriigii hore ama balligii bankii hore aynu doonayna inaynu xidhno berigii waa ogeydeen wixii ka dhacay, dhibtii dadka. Waxaa lagu yidhi idinka alhoo laydin xidhayaa, idinka haladii way qaadan waaye oo adiga ogaa wixii ka dhacay. Balligana ma laha reer Salaxley. Markaa ogaadaan inaana balligan inaan iyagu lahayn ama dhaamka inaanan iyagu lahayn, way ka cabayaanuun. Dhaamka waxaa iskale dawladda, idinka waa laydinka waraabinayaa uun. Hadhow ninka yidhaahda gacanka halkaa maraya anaa beertaydu ku haagay, beere ma jirto. Ninku wuxuu garaacay galoolkii meeshii inoogu yaalla inu lahayn innagu iyo geedkeennibu isku ooday, isku waa beertaydii, dhirteenni intuu garaacay. Qof sheegan karaa meeshan ma jiro iyo qof lahaan karaa toona. Waa dhulkaa bannaan, cidna waxba laga weydiin maayo, cid la odhanaya ilaalinaya ma jirto, dawladdaa ilaashanaysa balligeeda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleemaan Cali Kore oo ka warbixiyey bahjadka ku baxaya dhaamkani cusub iyo sidoo kale cadadka dhaamkani cusub.
Laba kelmadood un baan odhanayaa kaga ambabaxaya. Marka ugu horeysa, mashruuca waxaa ku baxaysa lacag dhan 5 billion Somaliland shilling, oo ah lacag hay-adeed maahe, waa lacagtii cashuur bixiyaasha. Lacagtaasi waa lacag accountka ku jirta oo aan meel loo raadin. Waa gaadhigaa ina daba taagan ayaa hamarkaa ku bilaabaya. Mar hore ayaanu isni kala gooyee bilaaba. Waxaa laga filayaa in dad badani odhanayaan, war odayaashu kala gooye. Waxaanu ugu tala gallay anigii madaxweynuhu markaanu wada hadalnay, lacagtii mashruucii Xumba Weyne ee Carabtu ay nagu tiri waanu idin siinayn, oo lacag fara badan mashruuca ka harsanaa. Lacagtaasi way horey u imaan weydi, hore ayay u imaan weydi. Tanin aanu gacanta haynaana waxaanu isla garanay markaanu dadkii aqoonta lahaa eegnay inaanay ku fillayn mashruuca inay qabato. Sidaa daraaddeed waxaanu warbal goobta goobteedii iyo deegaanka deegaankiisii ha looga faa'iideeyey. Baxaya ceelkan cabirkiisi wuxuu ku baxayaa 84,000 oo mitir cubic ayuu qaadi doonaa, ama sidaasaa loo dheerayn doonaa, waa sida injineeradu u bixiyaan, ama dhiib baa laga dhigi doonaa.
Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.